Waxaa igu culeys badnaa siyaasadda marka la yiraahdo. Nairobi annagoo joognaa la isqabtay.
Mbagathi.
Mbagathi, guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Shariif iyo madaxweynihii, Allahu naxariistay, Cabdillaahi Yuusuf.
Gudoomiye baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe?
Maya, Shariif Xasan oo ahaa.
Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa bilowgii. Isaga ee guddoomiyaha Shariif Xasan iyo madaxweynihii isku dhacsan. Sidoo kale haddana waxay isku dhaceen ra-iisul wasaarihii. Baarlamaankii ugu dambeyn heer waxaa la gaaray in guddoomiyihii baarlamaanka oo waktigii la taagan yahay ee annaga naloo dhisay dowladdii, waktigii 2 sano iyo bar ee laga soo wareegay, in meeshii la aadi lahaa iyo maadaama ciidan nagaga horeynin dalka, ciidan African Union in la keeno la go-aamin lahaa. 3 bilood ayay waxay qaadatay isjiijiid.
Go-aan qaadashada.
Barnaamijkii xukuumadda ee ayadana ay ku howlgali lahayd, budgetkii, wixii oo dhan kulli oo ayagana ay u xayirmeen baarlamaankii dartiisa, guddoomiyihiina uu iska haystay wixiisi, annagana naga talagelinaynin, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad anoo ah iyo gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee Boqor, Allah u naxariistay. Shariifkii guddoomiyihii hadduu kaligiis duul uu noqday, asaga iyo is hortaagan yihiin madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, wixii oo dhan ee ayaga ay noqdeen
madaxweynihii, fariisteen.
Waxay arrinta noqotay oo talana laga siinaynin oo guddoomiyihii nala tashanaynin oo isaga rabitaankiisii noqday meeshii la aadi lahaa. Xoogaa isaga nimanka dhinaca hogaamiye kooxeedyada ayaa xiriirkiisa u badnaa. Xamaraan aadaynaa iyo Xamar ma aadi karnaa laysku qabsaday. Guddoomiyaha wuxuu ku adkaystay Xamaraan la aadayaa, meel kale anaga ma aadayno. Arrintii waa u cuntami weyday.
Madaxweynihii, ra-iisul wasaare.
Ra-iisul wasaare iyo xildhibaanada badigooda, 152, dadka ugu cadcadaa, ma garatay, Salaad Cali Jeelle iyo Dhagaxtuur iyo dhalinyaradii ee ayaga markaasi ee Hawiye iyo Daarood iyo wixii nidaam qabaliya lagu qeybsaday oo Digil iyo Mirifle iyo majoritygii 152 xildhibaana waxay soo istaagtay, annaga Xamar ma aadi karno. Wax oo cad oo lagu qanci karo ayaa waxay noqotay, war madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo u dhashay beelaha Hawiye kuwa ugu tuntunroon mid ka mid ah ayaa Xamar ku shaqayn waayey. Waxaa ka horeeyey mudane Cali Mahdi Maxamed oo Jabuuti lagu soo dhisay, oo beelaha Hawiye beelaha ugu tuntunroon oo maanta ayaa Xamar dowlad ka shaqayn waayey oo dagaalkii 4 biloodlaha ka dhacay. Walaalayaalow, annaga oo hal askari ee Soomaaliyeed ee nagaga horeynin, xaggee noo wadaan? Oo madaxweynahan Cabdullaahi Yuusuf oo Puntland kasoo jeeda ah. Xildhibaanadii waxaa la yidhi hana tahlukaynin, laakiin Shariif Xasan waa ka madax adeega. Anaa la yidhi, guddoomiye ku-xigeenow, baarlamaanka idinka shir guddoomiyaa tihiine, decision makers kama tihiin. Ilan albarlamaanu huwa sayid lqaraari tirahda, yacni baarlamaanka xildhibaanada ayaa iskale go-aanka. Shir guddoomiye wuxuu go'aaminaya waxa ay xildhibaanadu ay gaaraan, laakiin inuu soo istaago u yiraahdo sida aniga aan rabo, la sharcina maaha, nidaamna maaha.
Waan codka la raaca.
Waa codka la raaca oo majority-ga ah. Nidaamkii aniga aan ku adkaystay oo charterkii wuxuu ahaa.
Adaa Fariisiyo golihii.
Anaa fariisiiyey. Shariif Xasan markuu diiday, xildhibaanada qaarna Xamar uu usoo diray. Xildhibaanadii waxay go'aansadeen in Xamar aanan la aadin, kow Baydhabo la aado. Haddii Baydhabo la aadi waayena, alternative in maanta ee ay noqoto Jowhar.
Go-aankiina adaa ku dhawaaq.
Go-aankii xildhibaanadu markii aniga aan fariisiyey ee Shariif Xasan intaan aniga aan fariisanay isagaa la doonay hoteelka ee Grand Regency la oran jiray oo Laika oo Qadaafi oo dhisay oo ku yaalo Nairobi.
codeeyey.
Halkaasuu hoteelada VIP da ayuu ahaa, ayuu jiifay. Baawur Mercedes oo dowladda Kenya ee oo noogu deeqday oo asaga lagu xushmeynaya oo ilaaladiisana ay ahayd dowladda Kenya. Wasiiru dowliya loo diray oo dowladda Kenya wuu soo diiday. Baarlamaanka yaa fadhiya 152 xildhibaan. Xildhibaan yaa fadhiyo, UN yaa fadhiyo, safaaradihii Maraykanka fadhiya iyo Faransiiskii, Ingiriiskii, Talyaanigii, Midowga Yurub. Waxaan isa soo raacnay Rafael nin la yirahdo, Midowga Yurub madaxa waa Talyaani ahaa.
Jaamacaddii Carabtaa fadhiyo nin Cumaani ahaa oo jenaraal ahaa, waxaa fadhiyaan safiirkii Masaarida fadhiyo, waxaa in allaala intii IPU la dhahay oo Sweden ku jirto oo Norway ay ku jiraan oo labadan sana iyo bar oo annaga aan joognay lacagta bixinay oo dheelada iyo cuntada iyo jiifka. Maanta hadday Soomaaliya go'aan gaari weyso, yaa ugu sarreeya marka meesha? Tubman nin la yiraahdo oo UN-ka uu u joogay, Liberianka ah ee madaxweynaha kor u tartamay. Nin iyo kursi ayaa lagu fadhiyaa, baajiisan intuu ugu jiraa. Aniga waa la ii yeeri. Kaligeegaa joog, gudoomiye ku-xigeenkii Xamar u diray, isagii waa soo diiday inuu yimaado. Waxaa la yidhi gudoomiyaha waa soo imaan la'yahay, baarlamaankiina waa fadhiyaa.
Beesha caalamkana waa fadhidaa.
Waa fadhidaa. Madaxweynuhu xaq u leeyahay qodobka 90aad uu siinayo inuu baarlamaanka codsan karo in la fariisiiyo. Wuxuu yidhi ninkan waa ku daalay, saddex jeer baan weydiistay. Baarlamaankii ayaa intay asaga ay weydiiyeen uu diiday. Qaar maanta waa joogaan raggii ee maanta wax nool iyo wax dhintayba. Xildhibaanada isku daya inay ayaga ay gaaraan go'aan, Kiplagat ninkii la dhihi jiray waa geeriyooday hadda.
Bedwel Kiplagat.
Ayaa usii tagay, isagaa yiri joojiya arrintan, xala laga gaaro. Ambasador waa nin wuxuu ahaa Nin maaragtay wuxuu ahaa oo akhyaar ah Soomaaliya weliba kalaajiinka iyo Soomaalida inay isleeyihiin ayuu noo sheegi jiray mar weliba, maaragtay af Soomaaliga iyo kelimadaha dhinaca kalaajiinka.
Ingiriiska u fadhiyey.
Maanta hadda weliba Ruto Soomaalida sida u jecel yahay maarkino xoogaa meel baa hoosa bahasha maartay ayaa ilka abees laga dhigay, ma gartay? Si weliba marka arrinta meesha sida ay ahaydba, aniga mar haddii sharciga xaggiisa la yimid, guddoomiya waa soo diiday. Sharciga muxuu qabaa? Niman oo aan ka xusuusto oo looyaro ahaayo, qaarkooda haddee siyaasiyiin waaweyn oo muxanakiin ahaynoo ayaa aniga hortayda taagan oo xildhibaano ah. Sharciga iyo xeer hoosaadka wuxuu qabaa hadduu guddoomiyaha uu imaan waayo, baarlamaankan uu fadhiyo, guddoomiye ku-xigeenka koowaad inuu shir guddoomiyo. Adaa joogo, haddii adiga aad joogi lahayn guddoomiye ku-xigeenkii labaad waaba maqan yahay, Xamar uu aaday. Hadduu isaga uu joogin, qofka noogu weyn da'da ayaa shir guddoominayo.
La xakamayo.
Maxaa malaa kugu hakinayo shaqa? Baarlamaanaa fadhiyo, caalamkiyaa joogo. Waa maalintay burburi lahayd dowladdaasi ama maalinta la badbaadin lahaa. 152 xildhibaan waxay u taagan tahay inay badbaadiso dowladnimadii. Shir guddoona la leeyahay, soo ma? Oo Dalxaa joogo.
Waa fariistay.
Dalxow, adiga sharciga maxaad ka qabtaa? Sharcigaasaan u dhaartay in aniga aan ku shaqeeyo, soo ma? Aniga wixii sharci qabaan qabaa, saasuu qabaa, diyaar. Laakiin kooramka ma dhan yahay? Waa lagu soo tirinaya la yiri. Kibligaadii waxaa israacay nidaamyihii Caadil Sheegow Sagaar iyo Daahir nin la yiraahdo oo asagana ahaa maartay nidaamiya iyo xoghayntii Baarlamaanka.
baarlamaanka.
Oo no markaasi isagana mar maxaa maareeya noo ahaa mar iyo markaasi kolleyba waa uun meesha waa lasoo tiriyey qof qof baajkiisa iyo kursiga, baajkiisa iyo kursiga. 152 xildhibaana ku fadhidaa la yiri. Koramka ma dhan yahay? Haa, nabadiya. Meeshii waxaa fadhiya ra-iisul wasaarihii iyo saddex ku-xigeen oo ra-iisul wasaare u ah, Xuseen Caydiid oo ra-iisul wasaarihiisii wasiirka arrimaha gudaha ah, waxaa fadhiyo Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil, wasiirkiisii arrimaha dibaddana ah, ra-iisul wasaare ku-xigeenna ah, Professor Salim Caliyo Ibro, wasiirka maaliyadan ah, ra-iisul wasaare ku-xigeenna ah. Dhinacana madaxweynihii jamhuuriyadda fadhiyo.
Cabdullahi Yusuf.
Kursigii dhexda u yaala waa fariistay. Baarlamaankii aan usii jeedayaan, baarlamaan, shirkan maanta yaa qabtay? Xildhibaanada gacanta la wada taagay, waa joogaan Professor Afrax iyo waa joogaan Hilowle Iimaan iyo hadda dad dhintay ku jira, dadkii waa cadcadaa gacanta la taagay iyo kulli 152dii xildhibaan. Oo, haye, shirka yaa idinka maa gaaray? Madaxweynaha codsaday, annagana waa ka aqbalnaya la yiri. Madaxweynuhu masaas buu ahaa, anigaa codsaday buu yiri. Dhowr jeer baan weydiistay gudoomiyuhu baarlamaanka, wuu qaban diiday shirka. Baarlamaankii baan u bandhigay, xildhibaanaduna way iga ogolaadeen, waa kuwa. Okay xildhibaano, shirkan waaye ajandaha ii sheeg aan yidhi. Marka wuxuu yidhi professorka, prime ministerka u sheeg ajandaha ee annaga xukuumadda oo ayada in kow barnaamijkeeda la ansixiyo iyo meeshii annaga ee aan dowladda u rari lahayn si ku meel gaar ah.
In maanta lagu
Iyo 4000 oo ciidamo, 2000 oo Ugandesa iyo 2000 oo Sudanisa meesha laga been abuuray oo dad oo iska jiran oo hadda qaarkooda weli ku dhegan oo hadallo hadoof ah ayaa waxay yidhaahdeen Etoobiya maalintaas la ansixiyey. Etoobiya, Jabuuti, Maxaa la dhihi jiray, Kenya, dowladaha Safka hore inaysan soo geli karin ayaa noo go'aaminay, waana taallaa warqadaasi.
Safka hore.
Iyo maalintii berri oo kale Shariif Xasan wuxuu ka cararayay beri African Union ay fadhiisanayaan, go-aanka annaga baarlamaanka uu gaaro ayaga ansixinayo. 4000 ee ciidamada waxaa lagu keeni karaa go-aan baarlaman. Adduunkii caalamkiina hor fadhiyo inay aqoonsadaan meesha annaga ee relocationka loo noqonayo, oo ayaga safaaradahooda iyo ay annaga nagala soo xiriirayaan, ay imaanayaan oo degaan noo noqon doonto. Go-aankii kulli waxaa laysla wada qaatay in Baydhabo la tago.
in Baydhabo la
Haddii la waayo madaxtooyada, waxaa joogeen ciidankii Xuseen Caydiid oo odayga ugu tagay, Genaraal Caydiid, oo ayaga gacanta ku hay, iyo Raadiyo Muqdisho iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo meelaha ayaga ay gacanta ay ku hayaan SNA da, inay halkaasi dowladda ayada ay u furan tahay, madaxtooyadan ayaga noo hayaan, madaxtooyada noo noqoto meel calankii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed laga taago inta annaga laga imaanayo. Kadibna sahan uu tagayba dhowr jeer haba lagu soo qarxiye Professor Geedi oo ra-iisul wasaarihii noo ahaa. Budgetkii xukuumadda waa la ansixiyey, miisaaniyaddii ilen ya waxay u baahan tahay si sharci ah in maaragtay dadkii ciidamadii dhismahoodii iyo waxoodii o dhan kulli hadda laga bilaabaya, waa from the scratch ya.
Marka go-aankaasaad qaadatay maalintaas.
Go-aankaasoo raganimo adduunyadana la markhaati geliyey, oo inta uu ii yimid Topman, ninkii UN-ka ka socday, iyo inta ay isla wada socdeen ee ayaga waxay yidhaahdeen, "From the starting of today, maanta laga bilaabo, ya hero baa tahay, ma garta ya? Waddankaagaad badbaadisay. Hadday burburi lahaydne ciddii loo eersan lahaana waa la yaqaanaa, laakiin underline it ya saana la yidhi waxaa waye go ahead, keep going ya."
Marka waa go-aankii kugu cuslaa.
Go-aan aan qaato igu cuslaa. Soomaali ninkii dadnimo iyo maanta ee markhaati ee iyada ee ka ahaydna, hadday ayaga is indha tirayaan, dadka qaarna ka been sheegayaan, war waa yaallaa, ma kartaya?
Waad mahadsantahay.
Intaasaa horta aniga inta aan go-aan aan qaato iguna adkayd ummadaydaasna intii ay qalbi fiican, taariikhdana magac fiican, ilaa iyo maalinta aniga kursigay sharci daro lagu qaatayna java la igaga yeeray, ma garta ya, oo safaaradda Maraykanka ee Nairobi ku taala ya. Heer waxay gaartay Garowe tuu Garowe laba lay ku dhamaysteen dowladdii oo anaga saas noo gashay ya.
Waad mahadsantahay.
Ya.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.